Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma qabo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka kumeel gaarka iyo guddigii qabanqaabada doorashada, guddoomiyihiisii iyo dhammaan xubnaha oo dhan oo qiimahan iyo wanaaggan doorashada aan hadda noo dhammaaday ka shaqeeyey. Aadaan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha badan ee codkooda sida wanaagsan u agaasimay, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday, ninkii guulaystay iyo ninkii aan guulaysaninba waa wada guulaysanee, lama kala guulaysanin. Marka waxaan leenahay waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Shaqadan insha Allah horan u wadi doonnaa, waa la daalan yahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shir guddoonka, guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka, musharaxiinta sharafta leh, guud ahaan xubnaha golaha shacabka, marti sharafka kale oo ay jenaraaladii taliyaasha ciidamada qalabka sida ahaa ay ka mid yihiin, iyo senataro aqalka sare ah iyo siyaasiyiin kale, bahda warbaahinta xorta ah iyo tan dowliga ah, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, mudane guddoomiye, shalay iyo maanta waxa dhacay doorasho waa ka badnayd. Waxa weeye waaba la daalaya. Ma sidanaa doorasho madaxweyne degdeg lagu gelaya? Arbaa xoogaha loo nasta. Waxa weeye xildhibaanada sharafta leh, inta weliba inta yadii hore kolliigiska iyaga ahaa waa isnaqaanaayo. Waxa weeye waa haddii laysyaro gelgelayeyna xoogaha canaan ah iyo intii hore faraska orodka ha ka sii badiyo ayay ahayd. Laakiin xildhibaanada cusub oo da'yarta u badan xisaabtan bay la yimaadeen. Aanu ku dooranne, maxaan kugu doorannaa bay la yimaadeen. Su'aale aan weliga nala weydiin jirin, war maa si kaaga doorataan idinku qofun baa dooran lahayd. Waxa weeye yacni dad runtii firfircoon ayaa baarlamaanka ku soo biiray oo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi jawaabaha yacni wanaagsani ma ahee su'aalaha ayaa ka muhiimsan. Marka aad baa laysku su'aalay, yacni himilada aan hiigsanayno ayaana la su'aalay. Sida aan yacni khaladaad horay u jiri jiray, waxa weeye waa runtii waa la iska canaantay. Waxaa la yidhahdaa constructive criticism. Marka wixii toostoosin ahna waa qaadannay, inaan doorkan ka sii ficnaanaynaan rajaynaynaa. Walaalkay wasiir Cabdiqaadir ayaana sheegayoo waxa weeye dib in naloo soo doortay. Saaxiibka iyagii kale ayaa runtii Jeylaani ma la soo dooranoo waa ka xunnahay, laakiinse ninkii isaga ka sii horreeyaa lasoo doortay, Cabdiweli Muude. Nin cusub maaha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad weeyaan ee aanu xilka kala wareegnay weeye. Isagii baan dib usoo dooranay. Marka waa nala mid, waa qof horay guddoon u ahaayoo dib loo siiyey kalsooni. Marka waa soo dhoweynaynaa walaalkeen, waxaana ballan qaadaynaa maadaama aan labada waxa weeye guddoomiyaha iyo anigu aan dib usoo noqonnay inaan soo dhoweyno doorkii uu guddoonkii hore ama guddoomiye ku-xigeenka koowaadee hore uu ku jiray ee midaysnaana in aan golaha ku hagi doonaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala. Warka badin maayo. Waxa weeye mahad ballaaran baan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin. Wixii talo ah iyo wixii Maaragtay qorshe ah intaba waxay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Villa Hargeysa sheekaysanaya si furfuran baan u sheekaysan doonaa, maadaama imtixaankii laga soo baxay. Waxa weeye xoogaha nasasho ah iyo xoogaha sheeko abaa jiri doonta. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.